Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha aqoon-yahanka Ismaaciil. Ismaaciil sacab buu mudan yahay, waayo wuxuu inooga sheekeeyey, wuxuu Ismaaciil wax badan buu inooga sheekeeyey. Safiir qabto, safiirka hawshaa qabta oo waxay dowladdu qabatay ummaddiisa u sheega qurba joogta. Oday Ismaaciil baan isagana u mahadnaqayaa, qabanqaabiyaashii xafladdaan u mahadnaqayaa. Intaa markaan ka yimaado, waxaan doonayaa laba qodob oo dul istaago. Imaanshaha animi Kulmiye waxay keenay halkan Kulmiye. Kulmiye talo maxaa ka soo doonay Kulmiye iyo xisbinimadu waxay tahay. Haddaan ku horeeyo imaanshahaan Kulmiye imi, umaan imanin in aan dad kaga cadhaysiiyo oo ay dad yidhaahdaan waxba uu halkaa ka sameeyey ninkiiyo ay si kale u qaataan, umaan iman. Laakiin waxaan u yimi wax nafteedii annagu aan ka wada hadalnay oo aan arkay wax muuqda inay meeshii jiraan. Oo waa maxay waxaasi? Waxaasi waa maxay? Anu waxaan dee waddanigii jibaysnaa baan ahaa markii Waddani la aasaasay. Ya Jarmalka horun buu aan ugu soo galay, moogtay. Waan iska jibbooday, iska raacun baan isidhi. Raacitaankii raacay dee Muqdisho maraya, Muqdisho hadda ma garatay. Horta Kulmiye sababtaan u yimi ayaan doonaya inaan fahansiiyo waa taa: inaan Somaliland badbaadadeedii ka dhex arkay Kulmiye, inaan shacabkii masaakiinta ahaa ee Somaliland ku noolaa Kulmiye mooyaane aanu xisbi kale badbaadin karin, waxbana u qaban karin.